Talooyinkan haddaad qaadato, waxaad ku raaxaysanaysaa noloshaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalahay, waan idin salaamay. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiina inaad caafimaad wada qabtihiin. Walaalkiina Cabdinaasir Beder, maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa haddaad qaadato talooyin oo aad ku raaxaysan doonto noloshaada. Balse intaan u gudagalin muuqaalkeena, haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, gambalaalkana markaasi aad furatid. Waxaanu ku dhownahay 500 oo subscribe, adiga ayaa i gaarsiin karaa. Aada umahadsantihiin. Maanta haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan ku wadaa 10 qodob oo haddaad samayso aad ku raaxaysan doonto nolosha adduunyo iyo midda aakhiraba. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha aan kula wadaagi doono inay qaarkood ay ku anfacaan. Fadlan daawado qiimaha badan, waxaan ka codsanayaa inaad ila joogto ilaa dhammaadka muuqaalka. Sidoo kale like ii muuji si ay dhiirigelin iigu noqoto. Aada umahadsantihiin. Waxaynu gudagalaynaa muuqaalkeena. Qodobka koowaad: ha isbarbardhigin dadka aanu xeerkaaga ahayn oo ha isku muujinin waxyaabaha ay haystaan saaxiibadaada ee ku qanac naftaada. 2, akhri buugaagta taariikhda ah si aad wax uga ogaato waxyaabihii dhacay ka hor yaraantaadii. Qodobka saddexaad: ku dadaal socodka iyo jimicsiga. Qalbiga fiyow wuxuu ku jiraa jirkaaga fiyow. Qodobka afaraad: nidaami howlahaaga guriga iyo meel kastoo aad joogtid. Qodobka shanaad: ku dadaal akhriska kitaabka kariimka, saaxiibna ka yeelo. Waa badbaadada adduun iyo midka aakhiraba. Qodobka liyaad: ka nadiifi qalbigaaga xaasidnimada ee weligaaga qofna xaasid ha ku noqon. Qodobka toddobaad: badi baryada Alleh, marna ha ka caajisin weligaaga. Qodobka sideedaad: ku qanac qismada iyo xukunka Alleh iyo risqiga lagu qoondeeyey. Ha fiirinina cidda kaa saraysa ee fiiri cidda kaa hooseysa. Qodobka sagaalaad: wax tagay tiigsimaad ma leh. Ha ka fikirin wixii ku dhaafay, khaladkaaga keliya wax ka baro. Qodobka 10aad waa qodobkeena maanta ugu dambeeya muuqaalkeena. Ha laga helo iimaan qalbigaaga buuxiya, kuna shukri Alleh mar kasta. Ugu dambeyntii, daawadahu qiimaha badan, intaasi ayaan maanta kula wadaaqay 10kani qodob oo aan kula wadaaqay. Waxaan ku rajaynayaa in noloshaada ay wax ka bedeli doonaan, aadna ku raaxaysan doonto nolosha adduunyo iyo midda aakhiraba. Sidoo kale waxaan mar labaad kaa codsanayaa inaad YouTube channelkayga kusoo birto, gambalaalkana markaasi aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada markastaan halkan kusoo tabiyo. Waxaynu isku ognahay maalin cusub iyo muuqaal cusub. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdinaasir Beder ah. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiiso badan leh aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.